Ardayga la dilay oo lagu magacaabi jiray Ibraahim Cabdishakuur ayaa waxaa ka baranayay Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, waxaana toogtay askariga ilaalo ka ahaa jaamacadda, sida ay sheegeen maamulka jaamacadda iyo kan gobolka. Ardayga la toogtay ayaa la sheegay in teleefon uu kusoo ilaabay gudaha jaamacadda, kadibna uu dib ugu laabtay jaamacadda si uu teleefonkiisa usoo qaato, balse waardiyihii jaamacadda u sheegay in aanan la geli karin jaamacadda maadaama ay dhammaadeen wakhtigii waxbarashada. Muran kadibna sidaasi lagu toogtay ardayga. Brofesor Axmed Saleebaan Axmed Guuleed oo ah maamulka jaamacadda ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in askariga dilka geystay gacanta lagu hayo, islamar ahaantaasina waalidiinta iyo sidoo kale maamulka gobolka iyo kan jaamacadda ay haatan arrintaasi gacanta kula jiraan.
Waxaan tacsi u diraynaa qoyskii uu ka geeriyooday Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim oo ahaa arday sanadka labaad ee kulliyadda engineerinka Jaamacadda Camuud. Ardaygaasoo ay rasaas ka timid nin boliisa ay gaadhay. Arrintiina boliiska ayaa gacanta ku haya oo baadhitaankeedii. Ninkii shilkaa geystayna uu xidhan yahay boliiska ahaa. Ardaygana saasuu ku geeriyooday. Waxaan aada iyo aad uga xunnahay gobol ahaan, jaamicad ahaan iyo Somaliland ahaanba ardaygaa geeriyooday oo ka ku dhuftay iyo isagu ay ka wada yimaadeen bariga Sanaag. Aada iyo aad waanu ka xunnahay. Ardayga yagiibuu ahaa, inanka yagiibuu ahaa, kalna dee qaranka u shaqeynayo, boliis qaranka u shaqeynayu ahaa. Labadiiba waa bahdiini, xaggana waa isku bahun, xaggana waa isku bahun bay ahaayeen. Sidaa daraaddeed ayaanu eheladii iyo gobolka uu ka soo jeedo iyo qaraabadoodii ayaan tacsi u direynaa, annagoo ka xun, tiiraanyaysan inankaasoo sanadka labaad ahaa oo mustaqbal fiican runtii lahaa. Haddana Ilaahay inama weydiiye cidduu qaadayo, isagunbaa u taliya oo fiisihii baa u yimiday, fiisihii Ilaahay oon horjoogsi lahayn ayaa u yimiday. Marka mar labaad iyo mar saddexaad, annaga oo jaamacaddii mathilayna, madaxdii kalena ay la socoto, madaxdii qarankana aan halkan la joogiyo, kuwa gobolka iyo odayaashiiba, ayaan tacsi weyn oo kalkii kashkii.
Dhanka kale, maayarka magaalada Boorama ayaa waxa uu beeniyey wararka laysla dhex marayay saacadihii lasoo dhaafay ee sheegayay in ardaygaasi loo toogtay inuu xirnaa calanka Soomaaliya, in sidoo kale wararka kale la xiriira ay dhaawaca soo gaareen dhalinyaro la socotay wiilka uu toogtay askariga ka tirsanaa ilaalada Jaamacadda Camuud.